Mina isxirtana ma sheegi kar hergolaad waay naagta maalinta adi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasoo dunida daafida ka joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay inta soo marta hadday tahay boggana Facebooka dadka cusub inaad soo dhawaato saaxiib magarasa like saarto. Ramadaan kariim. Haddaanad afurin anagu afurnay, maasha Allah. Haddaanad afurin wax kule Ilahay afurka khayr kuu gaarsiiyo. Haddaad afurtayna wax kule darigta isku badanine aad iyo aad iska yaree. Waa hagaag. Markay taa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo laba arrimood dul saaran baan doonayaan ka hadlo runaantii oo magarasa istabaqaya. Arkinkooda waxa weeye muuqaalkan oo aan doonayo bal inaynu wada daawano, magaranaysaa, kadibna bal dareenkeena aragtideena ka dhiibino, iyo muuqaalka kale oo ku saabsan magaranaysa dhalinyarada reer Muqdisho iyo gurmadkii magaalada Hargeysa usoo fidiyeen iyo reer Hargeysa, yacni halkay ka istaagi doonaan haddii dee Soomaaliya Ilahay wax ma gaadhsiiya wax soo gaadho. Ayaan doonaya aan ka hadlo marka ugu horeysa. Bal muuqaalkan Cismaan Diamond wada daawano. Berihii ugu dambeeyey social media horta wuxuu leeyahay meelo badan oo wanaaga looga faa'iidaysto ayuu leeyahay, xumaana wuu leeyahay, saameyn wuu leeyahay, mubdila afla moogtahay. Live-ka ayaa berihii ugu dambeeyey dadku markii inta isku dhacaan ay soo fadhiisanayeen, kadibna heblaaye hebel wuu furay. Wax horta magaranaysaa sharaf ma aha oo runaantii waa arrin laga yaaqin. Soo markay Soomaali inagu nahay waxaan leenahay dhaqan iyo magaranaysaa xeer iyo waxaan leenahay dee diin oo dad muslim aan nahay moogtahay. Cismaan Diamond oo live soo fadhiistay TikToka, kadibna sheegay inuu xaajiyadiisii ay isku dhaceen, kadibna ay kala tageen, kadibna wax kale ku sameeyey. Marka waxaa kale inagu ma sheegayne oo gabadha midnaan qabine, bal ninkan odayga wuxuu ku hadlaya doon wada daawano. Bal saaxib, bal muuqaalka noo bilaabo.
Mina isxirtana ma sheegi kar hergolaad waay naagta maalinta adi.
May haddana aboo waryo kaa tagin haddaa gabar walaashaa ahay horumar ay maqlaysay.
Aboowo iska samar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Aboo hadda iyo warkaa tagin waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alla ku dag, waa sooman tahay, afkaaga qabso aboo.
Haa wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay.
Isna wuu dhididsan yahay, ana naxdintii baan la dhididay moogtahay. Markaan yani familigii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed oo kala tegay markaan arkay qoybi asma waa iska culusin moogtahay. Balaan sii daawano sida waxu dhaceen iyo siday waxu jiraan iyo xaaladdu halka marayso, iyo inagoo insha Allah billahi karim aan doonayay magaranaysa adigii aniguba inaynu waxu sheegno oo adiguna magaranaysa aad commentiga nagula wadaagto wax sheegmadaada magaranaysaa ya duqsi waxba sheegay. Runaantii aniguna aan doonaya halkan aan ku sheego. Markaas bal muuqaalka aan sii dhamaysano.
Walaalo, maxaa lahay?
Macaan soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay? Soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badato, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maro.
Yacni waa haysan kari lahay halkaan xumaanta ka taaganahay. Wax aan runaantii loo dul qaadan karin gabadhan iyada waa ay samaysay. Runaantii saa ku wata waxaan wada ogsoonahay Farto markii Nairobi kasoo noqotay in biraha bulshada ay qabsatay iyagoo magaranaysaa public magaranaysaa isku dhudhunkanaya waxyaaba caynkaas magaranaysaa yaro sharaf darra ah ay jirtay.
Ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday, laifkay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday.
Xoogay kumanaanay gift life ka heshay, kadibna lifeka lacagtay ka heshay halkii reerkeeda gelada odankeeda halkaa ugu buuxin lahayd bay Nairobi ku tagto. Fahmi mayne, xaaladdu adkaatay.
Oo kumanaanay ka heshay laifka, kumanaana markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooya agteedaan tagaa, hooyadey way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ana ma shaqaynayn, gurigaa fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa. Ninkii duwanayn ha duubto, ninkii duwanayn ha iska dhaafa durada.
Sax.
Sax.
Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qaliyaan gaaray, Kismaayo way kasoo
Yacni way soo noqon weyday, kadibna waan la hadlay magaranaysaa. Xitaa waxaa jirtay in baraha bulshada lasoo geliyey Cismaan Diamond oo gabadh kale adigu wata. Markaas Fartuuna ay sheegtay markay arrimaha aragtay soo noqotay. Marka runaantii kolley waxbaa jiray moogtahay.
Laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adii 15 cish camal ay joogtay. Cunugii hooyo aan u matalaysa sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo cashar Allah ma i gaarsiiy abaayo, ma fahanti?
Ismaan Diamond horta xaqiiqooyin badan oo baraha bulshada soo dhigay waa jira, laakiin hal mid baa jirta. Kolley noloshu waa laba, moogtahay. Haddaad qof reera tahay oo xaaskaaga isku dhacdaan, sharaf maaha inaad social media soo fadhiisato oo tirada waxaasaa sameeyey iyo waxaasaa igu dhacay iyo sidaad u xalin karta inaad xalkeeda gasho ayaa qurux badan. Taa waa ka waaninaya horta. Ta kale labaad waxaa leeyahay faamiliga quruxda badan leh, odayaal reere, wixii ciddii awooday inay dhex gasha ha dhex gasho, reerkaa la isku soo celiyo. Inagu ka dulqaadan mayno Fartuun Balbalaarku marka hore iyadoo iska ablahayn aan u taagnayn, haddana iyadoo iska ablaa weliba garanaysaa ya lama haysan kara coodadeeda. Waayahay, muuqaalka labaad ka hadlay waxa weeye Bilaal Bulshaawi iyo tiim kamid ah dhalinyarka Muqdisho ayaa waxay sheegeen in Hargeysa imanayaan, magaranaysa lacagna ururi doonaan. Kolleyna waa taageero la isaga baahan yahay hadda iyo bulshada Soomaaliyeed waa la isu wada baahan yahay. Yacni dadku markay yihiin dad magaranaysaa rayida ma magaranaysaay dowlad iyo qoloqolo iyo waxaas magaranaysaa way ka madax banaan yihiin. Markaas runaantii waxaa leeyahay soo dhawaada. Kolley caawimada Soomaaliya way isaga baahan tahay, annagu wada caawinin maanta haddii ay dhibaatadeeda soo gaari lahayd. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kalmashiina soo gelitaankiina dowla joogtaad mahadsan tahay. Hadaa cusub tahay soo dhow, naga mid ahaw asxaabta dhantaa ku taxan boggeena Facebook, YouTube-kana oo kamid ahaw. Bye bye insha Allah.
Bye bye insha Allah.